Saxaaf information kasta oo ka haayo Sundus Ayaanle waxa uu u gudbiyaa Daahir Calasow. Taasna saaka ayaan xaqiiqsaday markii aan arkay labadan fiidiyo. Daahir Calasow xala waxa uu ka hadlay booliska Maleeshiya in ay raadinayaan Sundus Ayaanle. 4 maalin ka hor Saxaaf asiguna waxa uu sheegay in ciidamada Maleysiya ay ku raad joogaan Soomaalida qaarkood. Meeshaas marka maxaa kaaga cad? 4 maalin ka hor Saxaaf waxa uu sheegay in oo xalay Daahir Calasow asigana oo ku dhawaaqo oo sheego. Taasi waxa ay ii caddaysay Saxaaf xogta oo ka hayo Sundus Ayaanle in uu u gudbiyo Daahir Calasow. Ila dhegeysta hadalladooda, share gareeya oo like gareeya, haddaana follow idin yihiin inay isoo follow gareeya.
2001-dii dhalatay oo baasaboor number wadatay BO 1298121 wadatay. Waxaa raadinaya dowladda Malaysia, booliiskaa raadinaya. Websiteka lasoo dhigay. Waxay waddanka Malaysia uga baxday ayaa la yidhi qofta magacaa leh fake stamp exit entry oo loo yaqaano U-turn. Iyada iyo dad kale oo badan oo caana ayaa ku baxay la yidhi. Dowladda Malaysia la yidhi waxa ay xirxirtay oo ay soo qabatay rag u dhashay Bakistan iyo Bangladesh oo isticmaalaya ayaa la yidhi qaabka ay ku baxday gabadha Sundus Xamdul.
Dowladda Maleeshiya ayaa soo saartay war naxdin leh oo ku saabsan qaxootiga waddankan ku dhaqan Soomaalidu. Qaab noocee ayuu u saameynaya arrinkan? Dhanka kale, waxa ay baaritaano aad u xoogan ka bilowdeen garoonka Kuala Lumpur, caasimadda waddanka Maleeshiya, waxaana baaritaanadani ay yimaadeen kadib markii la qabtay dad u dhashay wadamada Bakistan iyo Afghanistan oo ku safrayay baasabooro ay ku shabadaysan yihiin shabado fake ah oo waxa loo yaqaano U-turnka ah. Arrimahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay baaritaano aad u xoogan ku hayeen booliska iyo laamaha ammaanka waddanka Maleeshiya ayaa waxaa la sheegay inuu xitaa soo raadgalay qaar ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalidu.